Awlaadana waxaan leeyahay isku badnaada, meelaha la idinka yeedhaya ee aabagadhaha raaca la idin leeyahay ha tegina, isku badnaada baan idin leeyahay.
Ma Oromaad ictiraaf ka raadinaysaa Muuse? Maxaa kugu dhacay? Anoo dhallinyaradii gobolkaa kule Lughaya iib maaha.
Raggayagii maxaa helay? Maxaa aamusiiyey? Maxaa ku dhacay baan leenahay. Inta dhulkoogii iyo dadkoogii la iibsaday, iyaguma waxay sugayaan in lafahooga halka loogu yimaado la iibsaday sugayaan.
Aanu nahay hooyooyinkii gobolka Awdal. Axmaarkaasi dhulka yaga la siiyey ama laga iibiyey iyo ka iibiyey midna nama matalo. Dhulka Soomaali baa leh. Kuwa u shaqeeya Amxaarka ee dabadhilifka u ah iyo Amxaarkuba nama matalaan. Adduunka waxaan ka codsanaynaa inaanaan hadli karin oo cunaqabatay in ay gobolka saaran tahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo kuwa u shaqeeya ee gobolka Awdal bixiyey, ee dekeyadeedii bixiyey, ee shisheeye ka iibiyey, ee Amxaar u qarafo geeyey, xabad baan ka xignaa, dil baan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa. Ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin annagu.
Horta waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan gobolkayaga Awdal, khaasatan baddayadan ka hadlaynaa. Waxaan leenahay raggayagii maxaa helay? Maxaa aamusiiyey? Maxaa ku dhacay baan leenahay. Inta dhulkoogii iyo dadkoogii la iibsaday, iyaguma waxay sugayaan in lafahooga halka loogu yimaado la iibsaday sugayaan. Maxaa ku dhacay? Annaga ka bixiyeyna shaqa kuma lihin, ka maxay ahayda saxeexayna shaqa kuma lihin, ka doonayana shaqa kuma lihin, annagu gaalba shaqa kuma lihin. Waxa weeyaan xamashi ka gaalkaa uu igaga daran yahay maanta. Gumaysigii soo maray isagaa soo mariyey. Waxa weeyaan annagu gaal shaqa kuma lihin. Dhulkayaga annaga u nool, annagu Ilaahay nagu abuuray, Ilaahay annagu naga dhaliyey. Haddaan weliba Samaroon nahay, annagaa dhulkayagan u soo jeedna, annagaana dhisanayna. Adduun haddaan weyna keliyaha iyagaan u iibinaynaa, keliyaha iyaga ayaan u iibinaynaa oon ku dhisanaynaa dhulkayaga. Laakiin waxaan leeyahay raggii Samaroon maxaa ku dhacay? Waa ragow Ilaahay ka baqa, waa dhulkiinna hoosu eega, waar mishaarkiinna ha eegina, waar Ilaahayba wuxuu siiyo dhulkiinna eega, adduunuun ha eegina, dhulkiinna eegaan leenahay annagu. Annagu haddaan hooyooyinkii gobolka Awdal lahay, jidhkayaga haddii qurub qurub u iibiya la yidhaahdo, qurub qurub baan u iibinaynaa. Diyaarna waanu nahay inaan iibino, inaan dhiiggayga ku daatano diyaar baanu nahay, in la nagu dilo diyaar baanu nahay, inaan u dhimanno diyaar baanu nahay. Annaga iyo awlaadayadu ma kala hadhayno.
Annagu Soomaali baan nahay, dad Islaam waa shahaadanayaan nahay. Annagu waddankayaga iyo baddayada cidna uma oggolin, walaa ku xamaaraanaan u oggolayn, walaa ku kaloo gaalaanaan u oggolayn. Dhulka annaga Ilaahay baa nagu abuuray. Soomaali baan nahay, siiba Samaroon baan nahay, Ilaahay baa dhulka nagu abuuray. Nin walba halkuu Ilaahay ku abuuray buu degan yahay. Annagu cidna duulimaad kuma nihin, ninna meeshiisa kuma doonanayno. Annagana in lanagu soo doonto waddankayaga iyo dhulkayaga ma oggolin, ma oggolin. Ka ka iibiya aqoonsiga ku doonaya iyo ka damaciisuba kolka hore baddayada doonayayba, Ilaahay baan ku xawinayna baa naga qabanaya, umana oggolin. Inta maxaydaanay aqoon-yahanka, inta indheergaradka, inta maxaydaanay dhulku damqaayo, inta dalku damqaayo, ha noo soo gurmato, ha hadlaan. Maxay sugayaan raggii waddanka u dhashay? Maxay sugayaan? Maxay eegayaan? Ma kolka lana qabsado ee dumar iyo carruur lalaaya arkayaan? Ragga waddanka joogina ha dhiidhiyaano, ha kacaan.
Annagu waxaanu nahay Soomaali, waxaanu nahay Soomaali. Ilaahay baa Soomaali naga dhigay. Soomaalinimadu wax iminka baxday maaha, waa wax hore u baxday. Soomaalina saddexdii dibi bay noqotay ee waraabuhu kulba meel ku ugaadhsanayey. Soomaali baan u ducaynayaa horta toolfiiqdiiyo talada Soomaali Allah u hagaajiyo. Soomaali toolfiiqdiiyo taladaba Allah u hagaajiyo. Soomaaliyey waad arkaysaan halkaad ku socotiin, Soomaaliyey waad arkaysaa halkaad maraysiin. Isku badnaada, intaasi waa iga dardaaran hooyo. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi, waxaan leeyahay calan baan wada samaysanay oo reer waxaanu ahayn Awdal iyo reer Hargeysaynu ahayn oo calan baynu wada samaysanay oo Somaliland baynu ahayn oo nabad baynu ku naaloonnay oo hadafkeennu wuxuu ahaa ismaqal iyo kala dambayn iyo nabaddeenna inaan xoojinno, inaan gaal iska iibinno, reerna aw lacagta soo qaata reerna la iibiyo. Jalwadka taasi noogumay jirin, taa waad ku khashifantay Muuse Biixiyow, taa waad ku khashifantay. Inta kale ee joogta halkaa Hargeysa ee inuu wax danaynaysaana dib ha iska soo saxdo, dib ha iska soo saxdo oo dhaqankeennu maaha.
In aabageedha inta laynoo geeyo calaamad kiristaan, ul calaamad kiristaana laynoo dhiibo, inta gu'ii odaygii baadarigii gu'iisii layna huwiyo, aan diintaba kaga baxno. Ictilaaf baan doonaynaa. Hadafkeennu muu ahayn, hadafkeennu islaamnimuu ahaa, hadafkeennu ismaamul buu ahaa. Iskoolkaa Sheekh Cajawaar maalintii calankan ku qaadanay inaan kala dambayno iyo inaan iswalaalaysanno iyo inaan dhul wada lahaano oon ismaqallo iyuu hadafkeennu ahaaye. In go' iyo calaamad kiristaan aan qaadano, qaybkeenna iibinno, qaybkeenna au halkaa ku maqan yahay xoola loo soo xambaariyo ma aha. Soomaali baan mid leeyahay, Soomaalinimada dhulku Soomaali baynu nahay, dhiiggeennu waa Soomaali. Ha ogolaanina in uun haddii aad dareemayaa leedihiin, ha ogolaanina in dhulkiina la iibsado oo ummaddiinana iibsado. Dee annaga wax maanta noo maqama ma jiro, annagana berri toolna waxa ku xigta uun dumarkiina waa la iibiyey. Marka waxaan leenahay Soomaaliyay, fadhiga ka kaca, meel aad joogtiinba ha ogolaanina gaalkaasi inuu noo soo hubaysto, gaalkaasi ha ogolaanina inuu noo yimaado. Waxaan leeyahay ismaamulka halkan jooga ee shir jaraa'id ku qabanaya khayriyooyinka ee awlaadaha iskoolada ka soo kaxaynaya ee hadhowna rasaasta la dhacaya, annagunbaa goblana, hooyunbaa balanbasha. Awlaaddii maalintii mudaharaadkii la laayay aqaladay noo yaalaan iyagoo curyaamiina. Dawladka daba timidee ma jirto, dawlad maxaydana koob shaaha u shubtay ma jirto. Awlaadaha naga galaafanina.
Oromada waddankeenna ku soo duushay ee inoo shaqaysa, ta suuqa inooga xamaasha, ta guryaha inooga shaqaysa, ee inagu dhaldhalay, ee inagu tarmay, ee inoogu faanaya inay inaga badan yihiin, ee ay rabaan inay waddankeenna qabsadaan, badni ay waddankeenna ku qabsanayaan, waa inaynu raafnaa. Intaa bisha ka hadhay waa inaynu u qabannaa, waa inaynan maalin ku darin, saacad waa inaan ugu darin. Wixii intaa ka dambeeya hadday sii joogjoogaan gacan baanu qaadaynaa, waan gubaynaa, wax kale kuma gartid, batrool baan ku gubaynaa weliba. Annaga cidna matashaa ma jirto, badda iyaduna iib maaha, waan ku jihaatamaynaa. Xabashiga halkaa yimaadaa jihaad fii sabiilillah baan la gelaynaa.
Intii isku soo jeesatay is aragtayna Allaha naga dhigo. Abiy Axmed hadduu dhulkayaga ku soo socdo, annagaa u nool. Dumarkii hooyooyinka Awdal haddaanahay, annagaa u nool, annagaa u nool, annagaa isku soo jeedna. Raggayagana Allaha noo soo jeediyo. Waxaan leenahay dhagax halkii Alla dhigay ma dhaafo. Annaguna Soomaali haddaan nahay, halkaan joognaan joognaa, nin walba halkiisa waxa loogu tegay waa qalad, waa gardarro.
Raggana waxaan leeyahay, waar dhiidhiyaan leeyahay, dhiig Allah inigu shube waar kaca. Ma marka aqalada layniigu yimaado ee axmaarku aqalada iniigu yimaado ayaad sugaysaan? Dhiiggii maxay niga qaaday? War damiirkii maxay niga qaaday? War Samaroonku damiir buu lahaa, Gadabursigu damiir buu lahaa, waa rag baa ka dhashay. War damiirkii maxaa idinka iniga qaaday? Maxaad u wada hoganaysiin sida dameer caws loo dhigay? Waar sarakaca, sarakaca, dameere ma tihiin caws loo dhigaye.
Waar annaga ictiraaf ku bedelan maysid baddayada. Lughaya iib ma aha. Anoo dhallinyaradii gobolkaa kule Lughaya iib ma aha. Ma Oromaad ictiraaf ka raadinaysaa Muuse? Maxaa kugu dhacay? Ma Oromaad ictiraaf ka raadinaysaa? Oromo ictiraafka siin mayse, waata kaa qarafaysataa ee bartaa wada wadhan. Ma taasaad ictiraaf kaga raadisay? Ictiraaf maahe, waa samaroonujeed. Ictiraaf maahe, waa samaroonujeedoo gobolkan baad iibisay. Iyaduna iib ma aha, Lughaya iib ma aha. Aniga meeshuu awowgow harag sakaaro ugu qoray Boortaqiiska, ragga maanta joogaa way ka hoganayaan dee. Ragga maanta joogaa way ka hoganayaan. Baddaasi Soomaali baa le, kasokow Samaroon baa le. Ninkuu Ilaahay dhulka dhigay ee uu ku beeray waa Samaroon. Samaroon baa le kasokow. Hooyooyinka iyo gabdhuhu intay nool yihiin waxaynu leenahay ama geeri aakhiro ama guusha nololeed.
Tolkay waxaan ka codsanayaa gaar ahaan dhallinyarada, wixii 40 jir ka sarreeya uma baahni, wixii ka hooseeya waxaan u sheegayaa Gadabuursigu siduu u dhan yahay, ka dalka jooga iyo ka dibadda jooga. Waar ugaaskiinii baa dhiikar qaaday, suldaanadiinii baa dhiikar wada dhintay, keliyuu fadhiisteen. Waar Ilaahay intaad ka yaabtaan sida qayrkiin walaal waxqabsada oo dadka caloolxumada ka daaya iyo dhiikarka iyo macaanka baragjarkaad ugu horseedaysaan ha laga daayo. Waxaa kaleen u sheegayaa badda Soomaali baa leh. Intuu qof Soomaali nool yahayna baynta dhulka Soomaaliyeed ka mida ma oggolaan doono. Gaar ahaan annagu haddaan nahay dhallinyarada gobolka Awdal, hooyinka gobolka Awdal, waxaan u sheegaynaa dadka baddeeda usoo hanqaltaagaya, waxay usoo hanqaltaagayeen 1550 sano ka hor ayay usoo hanqaltaagayeen. Wax maanta yimiday ma aha, sheeko cusubna ma aha. Mililig baa usoo hanqaltaagayey, ee kii ku xiga usoo hanqaltaagayey, 40 uu iskaga dambeeyey boqortooyada Xabashida ayaa usoo wada hanqaltaagayey. Waxaynu u sheegaynaa halkii Samaroonoo saddex nina ka qaadi waayeen, Samaroonoo milyan iyo dhiidhii gaadhay kama qaadi karaan.
Inta horgallada ee hor socota ninkii iibiyeyna waxaan leenahay Allah yahdiig, Allah idin hadeeyo. Yaa nina dhullo kuma baxo, ninkii iibshay isagaa dee iibshay, mana ogolin. Madaxweynaha waxaan leenahay baddayada iyo dhulkayaga annagaa u nool, waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan ka dhaxeeya, khaas ahaan Samaroon yaa iyo intii Ilaahay la dhigee kalaba. Yaa waxaan leenahay intaa halkaa deggan ee ilmiye habartii ah ee wada dhashay, waxaan ahayn yeeli mayno, Amxaarna yeeli mayno.